Sug, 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 ha dhex gelin.
Dee ma degenida, sug, waad guurtay, tashi TPLF baad ku guurtay adoo Soomaali oo diin.
Sug, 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 ninkanow. Muud ka gal. Eeg, eeg, muud ka gal. Muud gala, muud ha ka soo bixina.
Intaanu ku inta
War muud ha ka soo bixina.
Iyagoo laga Ogaadeenna mayna isdagaalina, waxay isdagaaleen jilib timcasa oo bartiraa iyo jiliba dagaal sokeeyaan anagu u arkayna. Ninka hadda sidaa u hadlaaya, nimankaa yar heer Cabdille iyo nimankaa timcasa isdilayeen, dad walaalo isdilo maan loo arkayna. Gobolkii dhannaa ee adigu aad lahayd eed xukuntay oo adigu aad xukuntood nacfigiisoo badnayd, Sheekh Ibraahim waa aan abti u ahay oo sibatic Etoobiya kamid ah, afkaarta lagu masaajid baa laga aasaasay. Sheekaash guuritaankeeda Qusubi iyo Qudubi iyo nimankaasaa aasaasay. Marka ilmaarayaalo, cunfigan iyo waxankada aynu wadno, anigu gobolkan haddii ogaadeenima la sheega power baan ka ahay. Ummadda Soomaaliyeedna inaan awood u sheegto ma jeceli. Mustafana inuu dadka macnihii sidan u dhaqmayo aad baan anigu aan u soo dhaweynaya, waana sida dadka keliya ee lagu xukumi karo. Maba aha hadda Mustafa hadda ninkii xukumi lahaa dadkan hadda Soomaalida itixaaman ee aan garanaynin noloshoodii iyo qaabkii ay kaga badbaadi lahayn musiibooyinkan ee wadamadan westreenka iyo de dadkan ilbaxa ninka xukumi lahaa baaban anigu hadda u arka. Mustafe tallaabadan uu qaada ma ku saxna hadda? Absolutely ha, amniga ummadda.
Ma inuu dadka laayu ku saxsan? Inuu dadka laayu ma ku saxsanaa?
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Wuxuu ku saxsanaa fitno qofkii abuura oo qaadicun dariiqnimo keena diiniyan waa in dadka laga qabto. In shacab la dilo, shacabna waa la dilay, waxaad sheegaysaa waxaa kama jiraan inuu dadka dadkan kada la soo abaabulay in gacan bira lagu qabto oo sharcigu shaqaysan tahay mis waa loo baahan yahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maadaamay dad nooc kale oo aadan fahmaynin ay yihiin, tanaasulaad badan inuu sameeyana waa ku taageeraynaa. Laakiin marka ay timaado waddanku inuu khalkhal galayo, dhiig daadanayo, dadka waxaa iyo falka samaynaya waa inuu tallaabo ka qaada. Waa sax. Ilaahumay qoys, ilaahuma heer Saaq ahaado, ilaahuma heer Haarun ahaado, ilaahuma heer Doolar ahaado, ilaahuma heer Cukur ahaado, anu heer Cukur ana inuu tallaabadaa qaada absolutely waa ku raacsanahay. Wixii amniga khalkhal gelinaya, deganaanshuhu waa shay qaali ah. Waxaan iyo cunfigan qabiilka iyo waan idin dilay iyo idin maanaan dilin iyo waxa ka baxa gobolkani. Ogaadeenka Soomaalidu dhibaatadana haysata waxay tahay Ciise hadda ninkaasuu kaa sheekhaashta haddii berri lahayo cid kale ku ooyi mayso, Ogaadeen bay ku ooyi. Garaanuu shalay igu soo ooyey, Ciishaanu shalay igu soo ooyey.
War Garra wuu isdifaacaaye, beenaa sheegin. Eeg, wax weeyaan horta, eeg, beenta naga dhaaf. Garo, eeg, eeg, Ogaadeen ciduu difaaca male, adeer. Okay, way ku dhamaatay. Halkaa ka deg, ka deg, halkaa ka deg, halkaa ka deg. Waxa weeyaan, dhegeyso, anaa kaaga degay, dhegeyso. Ogaad, sug, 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 sug.
Telefoonadii waa dirsanaysaa.
Mudigal, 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 saaxib. Ogaadeen.
Cadaalad maa waxaas raga soo celi.
War haye, sugdi horta, waa ninku aan maarata u dhamaystay, aduu yaro sugdi, saaxib. Ha iga yaro sug, mudiga yaro gal, anaa hadlay.
Inaad iska wax isku sheeg sheegtaan oo isqancisaan waa idin waa idinka tegaynaa, laakiin haddaynu wada hadlayno.
Dee ma laba ogaadena mar quwaata nala, ma laba ogaadena mar quwaata nala hadli?
Isagii baaban hadlin be.
Sow ka hadlay?
Ninkii war ma dhamaysatay?
War wuu dhamaystay adna.
No.
Waaba tuurteen be, muxuu dhamaystay?
Ma tuuri, maan tuuray. War isagaa ka baxay, anu ma tuurin, isagaa baxay, aawal ku maray.
War maaha, waa tuurtay, waad iskaas garan weyday, dhigii dirkaa ku kacay.
War dhiigima kicina, adiguna waqtigaagii bay gaadhay. War gacanta soo taaga, waryaa, hadda aawal ku maray.
Bashiir maanta.
Maya, war way kuu dhamaatay maandho, isna isagaa istuuray, isagaa istuuray.
Wallahi ismuna tuurin, wallahi adaa tuuray.
Aaw, magaciibu muxuu ahaa magaciisu?
Dad saami qaybsi ogolay.
War magaciisu muxuu ahaa? Magaciisu muxuu ahaa?
Horta niyo ninka abtigay ah oo xoogaa xag jirka ah. Horta abti waa ku salaamayaa.
War waaka ku jira, ma waad tuurtaad kuleedihi, isagoo ku jira.
Waa soo celisay, waa soo celisay, siida.
War ma soo celina, wuu ku jira ninku, niyo waal niyo.
Waraadha, ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soo dhamay hadalka.
Horta abtigayga xag jirka waa salaamayaa. Waa nin Habar Yunisaan malan, aniga heer Caynaa shay dhalay. Maasha Allah, gobonimiya landheero meel kasta
Ma war ma waa dirta kale wey, ninka ninkaasa wey.
War ninkan waa kii Sheekhaal maaha, Sheekhaal maaha. Ku soco waryaha ninkana.
Wax yaraan dhameeyo, wax yaraan dhameeyo.
Ku soco.
Sheekhaas baa soo jaarsa Axmed ninka hadlayay.
Ma garanayo.
Horta ma dhameeyaa sheekada?
Ha, ku soco, ku soco. Nuura, Nuura, ku soco, Nuura, ku soco. Halkuu maray dee? War ma aniga xaggay wax isaga yihiin baan u malaynayaa. Ninku anu ma tuurin, ninku isagunbaa baxay, anugu ma tuurin.
Isaga unbaa baxay.
Nabadoon baa ugu qoraa, Axmedow, nabadoon baa ugu qoraa, uuna meeluu ka baxay markaana garaa.
Ha adeer, isaga wax si ka ahaayeen wax ka baxeen anu, laakiin ma taaban.
Waraadha, anigu hadda waaba ka baxay, ma dusha ha qabsado.
Adigu ma reer ma duushaabaad ahayd?
Haye, ninka dadkaa ka xune, anaa Axmedow qaadanaye.
Haye, ku soco.
Horta niyow Axmedow.
Bay hay'adda Axmedow, Buur iyo Madusha waa isku family, waa isiida.
Haamuna qaadanin dee, qabtaa ka xun ninkaasi, anaa qaadanaye. Warma qaataan, Axmedow?
Dee lama ogaadeen. Haye, ku soco balaaye, ninkaa sheekhaal baan siin lahayne. Aw ninkii sheekhaal lagu baxa.
Waayahay niyow, horta niyow waxaa la yaab ah adduunyada niyow, waad yaabaysaa. Bini aadamku waxaan maqli jiray maamul baa iloosho dhowaa. War ogaadeen oo Etoobiya ay isku dhaceen oo laisla dagaalamayo, wiilkaa Sheekhaash oo magaalada la yidhaahdo Jarar iyo Qoraxay labadaaba wax ka dega oo la koolkooliyo, oo wallaahi sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay ku nool yihiin, qof Sheekhaash haddaan la hadalno waana la cadaabi jiray, xitaa awliya loo qabi jiray Sheekhaashta, macnaha awliyu sida loo cusayn jiray.
Imigana way tahay, imigana waa awliyadii, imigana waa awliyadii.
War dhegayso, waxaa lagama hadlaya jeedal baa lagula dhacaya dad maanta weliba Sheekhaasha soo dagaashaan. Wallaahi ani waxaa soo gaadhay iyada oo loo malaynaya haddaad taabatid inaad laablaabmayso, ina macalinkaa hebel baad maanta la dagaashay, haddaba waxanaan isku soo dagaala dhexdooda hooyadaa ku garaacaysa. Wax macaan meesha ay yaallaan ama macnaha wax qof lagu qadariyey intuu yaallana laba reerba, Sheekhaash iyo Shariif, Ilaahay waa ogyahay. Bini aadan kale waxaa weeyaan lagama fog yeeli jirin ilaa labadaa qof waxa wey laga taxadiro. Sidaa iyadoo ah baa rag dibadda uga yimaadeen la garanayo oo Maxamed Kood nin la odhan jiray kamid yihiin, Allah soo dhintay ay kamid yihiin. Markaasaa anigu waxaan xerow baan ahaa, xerow baan ahaa anigu.
Weligaa xero maadan noqonin, dhaaf oo kitaa waxaa tahay.
Xerow baan ahaa wallahi.
War looxtuur baad tahay adigu yahay.
Sheekh Maxamed Dhuub, Sheekh Xertii Sheekh Maxamed Dhuub, xertii Sheekh Maxamed Dhuub baan ahaa. Sheekh Maxamed Dhuub xertiisii 3000 bay gaadhaysa marba sidii mid uga baxsanayay ee dhegaysadee.
Looxtuur baad. Adeer, xer gabay eeg, xer gabay la baryo annagu manaan arag. Waryaahan, xer gabay barataad ahay adigu, xertii gabayga baranaysaa.
Arrimahani waa haddee may maqashaa?
Ha dhamaystee, Axmedow daa.
Hay.
Aa dhamaysto. Xertii unbaa un qabyaalad kuma bilowday. Rag baa dibadda ka yimid, way khudbadeeyaan. Ninkii ugu khudbadda badnaa Maxamed Koor baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi, weligiin ma aragteen buu yidhi, ma maqashaan buu yidhi, in Ogaadeenka raggeesiye ah ay ka soo baxaan oo la hadal qaado oo faraweyn oo soo abaanduuyey? Haabaa la yidhi. Waxaa yidhi, idinku geesi ma leedihiin? Waa la aamus. Wuxuu dhex baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Sheekhaashta iyo Ogaadeenku way isdhaleen, waxa ay yihiin iyo geesiga ka soo baxa Ogaadeenka annagana naga soo baxa, laakiin geesigeenna lagama faa'iidaysta buu yidhi. Waa dhintaa un, intuu dhasho unbuu dhintaa. Marka laga bilaabo hadda waxaa weeyaan wax iska celin baad gelaysaa. Qabyaaladii halkaa ka bilaabantay, xeertii way kala gurantay. Been kuu sheegi maya, heer waxay soo gaadhay habeenkii dambe annaga oo aan tiro badan ahayn oo ku dhex dhuumanayna. Macnaha waxa weeyaan dee xertiina ka mid ah aragnana waddankana dagaal ballaaran baa ka socda, TPLF stili xaaladdu iska adkay, lagu qabanaya dad inay dhahaan xertiinu habeenkii dambe laaba subeerka colkiisa sidiisaan yeelno, safiina tuura waryaa seefta qaata. Oh, gabeen ma kala tirina, habeenkii dambe waa dhumanay anaguna. Dagaalka halkaa ka bilaabmay.
Kaarqabe, haye.
Ya Sheekh Maxamed Duub waa sheekheenii dhannaa, ninka saa noogu xadraynaya.
Haye.
Ya subeerka colkiisa warisi, subeerka colkiisa sidiisaan yeelno, safiina tuura waryaa seefta qaata. Markaasay baashis qabsatay. Waxaa adigu meeshii baan bika idhi oo waa ka tegi, waa la kala marmay. Xer baan la goostay, xer baan la goostay oo waxaan tegey.
Horta adu kolka xeer isku sheeg, eeg, kolka adu xeer isku sheegaysa adeer, ma xeer looxa wada tuurtayba waraa laga qaaday sukumadda. Haye.
Sheekh Maxamed Dhuub ninka ka goostay aad maqasheen waa aniga, anaa ka goostay. Weligaa maarta xer jabaa kala goosanaysa, ciidankayga baa la bax. Qabyaalada dhib badana.
Xerta wada loox tuurka, xeerta wada loox wada tuurka. Sug, sug saaxib, sug yara, sug saaxib.
Iidkayna gaadhsiisay.
Annagoo kala dhamaata aniga isaga.
Biyeysan.
Adoo halkeed la martay xertaadi, xertaadi warkaad xertaad ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa?
Dhegaysa, Maxamed Layr waad garanaysaa. Dhegaysa, way kaa ogaadeen ku jiraan. Ogaadeen Maxamed Layr iyo ninkii la goostay baan ahaa. Wallahi been idiin sheegay.
Halkeed la aaday?
Maxamed Layr iyo raggay ku jiraan.
Halkeed la aaday?
Buraa qarrijo, buraa girgo baa soo saaray, girgo girgo baa ninka maxaadiradii weyneyd ee qaaday habeenkii markii arrintii ay jabeen, ay carareen, ay nimankii fakadeen, ay galbeedka fogaadeen. Sheekhaashtii wataa tagto la soo celin maaye.
Hay.
Sheekhaashtii wataa tagto la soo celin maaye. Kuwii ka cadhaysiiyey baan cadaab uga yaabee. Ninka qaadaya qarri qabo ani.
Kutubtii halkeed dhigtay rukaadi kutubti? War kutubtii halkee dhigtay kolkaad lextur baad noqoteen?
Kutubtii markii dambe bermiil baa iska dhigay anigu, bermiil baa iska dhigay, bermiil magaala la
Bermiid waa maxay?
Bermiil waa caasimadii magaalada.
Wallahi kani waa musiibo, Allah ilaah. Waraa mudiga gal, waraa mudiga gal, inta in ka badan ma qosli kara inta ka badan.
Bermiil baa ku kala fasaxay, ogaadaba sidaa u ogaada.
Waryaa, inta in ka badan ma qosli karaye, iga mudiga gal, war mudiga gal. War aarka maxaad leedahay aarkow? War adduunyada ilaahay musiibana yaa musiibana.
Waa ku salaamaya Axmed Rashiidow.
Waa Axmed Bashiir ow dheh.
Ha, Axmed Bashiir. War waxa weeyaan, sorry, horta halkan Cagdheer inay dee iska
Cay ma jirto, eeg saaxiibow, eeg saaxiibow, dhegeyso, wax cay a ma jirto haba yaraatee cay. Wax si yaroo akhyaaran u wada sheekaysanaynaa, waa la qoslayaa, waa la baashaalayaa, cay ma jirto. Cagdheer iyo aabbaha waxaas ma jirto.
Ha, anigu wax History history ba
Hay. War ninkan aad nagu furfuraya maad naga daysidaa? History ma hayside, history ma hayside, ninkan aan nagu furfurin adeer.
May maqlay horta?
Ha, waa lagu maqlay.
Horta kee?
Dee ninkana ma duushaa baad nagu furfuraysaa maanta dhan buu nayuuna haysanayaaye, ku soco.
Axmed, ma maqashaa?
Ha.
Way dhegayso, asuguna de anigu isaguna waa dhinac Cagdheer, anigu dhinac Arabana ayaa haddaa la furfurayo halkaasi noo furnaanaysaa.
Okay, ku socay.
May maqlay?
Ma duushaa diyaarsan.
Ha.
Ay.
Ha, horta ninkan dhakada xiiran leh wuu hadlay xalay shalay ee dee dhinac Cagjar.
Ninka dhakada ka fogow, ninka noo fadhiya waa
Waa Galmudug.
Ninka waa xanaaqay hadda, ninka dhakada xiirada Axmed.
Hadal murtile adeer, hadal murtile eeg nida hadal anigaaba dhanka xiirane, anaaba dhanka xiirane. Hadal murtile oo qurux badan oo dadku kaa dhegaystaan ku hadal.
Waayahay. Bal horta ay eg, wuu hadlay, wuxuu is yidhi taagaaga nimankii Arab waxa weeye jab uu soo gaarsiiyey wax ku samee, laakiin wuu isceebeeyey. Itoobiyaankii wuu cabanayey iyo Amxaaradii wuu cabanayey iyo Siyaad Barre laysma tuso, Siyaad Barre iyo Amxaarada laysma tuso. Wuxuu yidhi Siyaad Barre laga dhex arkayaa.
Yaqaan axmaara meel lagu shaqeeyaa marka axmaara maxaa?
Hadda horta gal adaa u shaqeeya dee, aabbaha oo shaqeeya.
Axmaara wadanka ma haysato, wadanka.
War aabbaha adaa u shaqeeya.
Sug, sug, saaxib, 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 anagu waxaa uma baanin Amxaare iyo waxaa uma baanin. Haddaad wax shixi karaysid ninkan maaragtay, haddaad iska difaaci karaysid, hadal yar oo maaragtay bolitiga oo macnale ku hadal. Waxa weeyaan haddaadan keeni karayn ood kolla Amxaar ku cararaysid, kolla Oromo ku cararaysid, meesha kama hadli karaysid de. Waayo de waa annaga difaacigu kaa maaha. Ma maalin kastaan wax inii sheegaa? Maalin kasta waxaa dhaha war sidan u hadla, miniga naga dhex hadlaano. Adeer, adigu fikradda aad qabtid si fiican u tabi, dadku baa ku dhegaysanaya adeer. Ani Amxaar iyo Oromo iyo waxaan ha ii dhacaycaymadin. Niman baad is haysaan, nimankaad is haysin, daawo say u hadlayaan. Kani halkan ku jira ee maskaxda naga qabsaday, isagoo Amxaar haysta ma arkaysid, isagoo Oromo haysta ma arkaysid, isagoo dad kale haysta ma arkaysid. Maalin kasta tareerkooduu duuliyaa. Wax ma fahmi kartaa nimanyo? Haddaadna intaa karayn, aniga ha ii soo gelina. Runtaa fiican maa, ha soo gelina, iskaga baxa. Ha maada inaad meesha ku khashifataan ma rabo anu. Waxa weeyaan ama bolotig ila ciyaar, sheek ciyaal baan la imanaya haddaad tira, laakiin kaama aqbalayo. Meeshan qadiyad baan ka duulinaynaa, qadiyadaasoo ah Hawdan Reserve Area. Ninkani waa Ogaadeen, waa Ogaadeeniya. Ninkan nala hadlaya ee meesha fadhiya wuu ishubaa inuu isdifaaci karayuu ishubaa.
Cid uu ka baqaya male. Halkaas soo fadhiya soo maalin kasta diyaar buu yahay. Wuu garanayaa sida uu hadlayana welibana. Maaragtay nin cid daaroodoo hagaagaajinaysa oo le war sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, ma duushaayo maad aragtaa? Adaa naga dhaafi baasha ceebaynta, naga dhaaf, hana ceebaynina. Annagu Hawd Reserve Area nahay, Ogaadeenayaan ka xoroobaynaa, Ogaadeyna waan ka goosanaynaa. Annagu waxaan noqonaynaa Etoobiyaan hoos taagaynaa, Etoobiyaan wada hoosta aan tagaynaa, taasaan annagu wadanaa. Meesha cay iyo waxaan loo joogin meesha looma bana. Haddaad gabaysa xitaa sidiisa u gabay. Haddaad leedahay waama gabayaaba, kuma diidani, iska gabay, laakiin sidiisaa un u gabay. Shalay oo dhan nacallaa kugu yaal, maxaygaa kugu yaal. Adeer, waxaas wax loo baahan yahay maaha, sheekaan anugu baahnayn maaha. Ragga haddii la iska celinaysa adoon caytamin iyaad maaragtay iskaga celin kartaa hadal saxa oo bolitigoo lagaa qaadan karayo, adoon nacdal iyo balaayo tuurin, adigoon habartaa iyo maxaygaa odhan. Ma aragtay, dad waaweyn baa nahay adeer, oday weyn baa nahay anugu. Habartaa si waxaa uma baahni anugu. Nacala baa kugu dhacday uma baahni anoo cid nacdalay, maad arkaysaa? Anu uma baahni waxaas oo kale. Waxa haddaad wadata halkan kama hadli karaysa adeer, isdifaac saas u difaacaysid aday ku jirtaa. Haddaad leedahay waan gabi oo maaragtay gabay baan qaadan, dee gabaygaaga la kaalay oo halkaa bug ka sii oo ninkaa iska celi. Laakiin annagu imiga waxaan taaganahay, imiga si fiican baanu qoslayn hadda. Ninkan beerku i caddeeyey moogtahay, ninkan waa musiibo, musiibo weeyaan ninkan moogtahay. Waxa weeyaan caloolxumo isuma hayna saaxib, waranna isuma sidano. Waa hadal waxaan meesha ku haynaa. Warankaa waxaad ku taagaysaa ma duushaa ismalihi, ma duushaana aniga waran buu igu taagi malihi, laakiin waan wada hadlaynaa. Maxay dulmigan ku dhacay baan leenahay anagu. Ha inigaana xakumee, maxaana lagu dulmiyey? Maxaa ubadkayaga loo laayey? Maxaa distida iyo falqaacadda aad ku gurateen noo soo celiyaan taagana anagu. Taasaan taagana. Iyaguna waxay yidhahdeen iyaan dhegaysanaynaa, laakiin habartaa was meesha kuma jirto, inantiina was meesha kuma jirto, naclaa kugu taalla ma jirto, maaragtay abaawas ma jirto, cay ne ogsoonow taa haddaadan karayn ada ninkan waad arkaysaa siduu u hadlay, sharaftale uu hadlay. Ilaa shalay buu meesha ku jiray, ilaa daraad meesha ku jiray, toddobaadkan ba isagaana haysta. Isagoo dad caay marra ma arkayno. Gabay buu halkaa la soo fadhiistaa, gabaygiisaana uu tumaa, waa historical kaasi. Laakiin muhiimadda meeshaan soo Waru sugdaniyo aniga duubsanaysa saaxiib, sug.
Wax yar isoo dhig.
Hadda inaad wax rabtaa hooyaale hooyaale bilowdid baa rabtaa. Sug, hooyaale hooyaale looma socday.
Hoyaale marka qof hoyaale ay joogin mama taalle.
Haye, ku soco.
Waxaan rabaa Reserve Area ka hadlaya.
Ku soco, haye.
Waayahay, Reserve
Kitaabkii maya, maya, sug, sug, war sug.
Joog, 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 hadalka markii hore waa aamusay.
Sugdee, maya, waxbaan ku weydiinayaaye.
Kelmad.
Kitaabkii.
Bashiirow, may maqashaanada?
Ha, war ninkii sheekhaal hadal ka sheekhaalow hadal, adaa ka horreynaya isaga. Ku soco, wiilka sheekhaal baa kaa horreynaya. Adigu waad hadashay, innaga isaysanay. Ninkaa sheekhaal baan siinayna. Khadkaa ka yara cas, khadkaa ka yara cas bakalja sente. War ninka sheekhaal ma joogtaa? Ninka sheekhaal, war ninkaa sheekhaal hadduu soo noqdo, war libaax maxaad haysa? Iska hubsana dadke. Nin kula tartam, qof kula tartami kara hadduu meesha sug, sug.
War Axmed Bashiir oo ku salaamay.
Waan kaa qaadee.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam, soo dhow, soo dhow.
Haya, maxaa haysaa libaaxow?
Waan salaamay maryaalow.
Waxaan hayaa de siyaasaddii waa iska gabagabow, oo siyaasaddii Hawd Reserve Area waa iska gabagabo.
Haye.
De ninkaa walaalkeeni wuu arkaa, ninkaas wuu arkaa halkay hawla marayaan. De waxa weeye ciidankiisii waxaa la yidhi meeshii ka saar. Waxa weeye dee maaragtay dowladdii dee federaalka, heer federaal, dadkii toos bay ula hadashay. Dhulkii iyo waxyaabihii meelahaas ka dhaceen waa yimaadeen.
Haye.
Ribootyada ugu horeeya lasoo saaraya horta waxaa la sheegay meeshan inay dhibaata ka dhacday oo ma aragtay ay caddaymahayaan oo de shacabkii dhibaato loo geystay oo Liyu Boolisku u geystay, isagoo Liyu Booliskii iyo qabaa'iladii qaar ka midii.